Aan ku bilaabay, madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inay heshiisyo horumarineed ay la soo galeen dalka China iyo shirkadda duulimaadyada ee Ethiopian Airline. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa si anbaqaadaya wariyahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac Cadaani.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar shaqo ugu maqnaa dalalka China iyo Itoobiya ayaa waxa ay dib ugu soo laabteen magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana garoonka diyaaradaha ee Garowe kusoo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha Puntland madaxweyne ku-xigeenka Puntland, labada gole ee xukuumadda iyo saraakiil ka socotay madaxtooyada Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa madaxweynaha uga warbixiyey xaaladda Puntland iyo sidoo kale roobabkii ka da'ay Puntland khasaarihii ay geysteen.
Waa ku faraxsannahay in adigoo ku maqnaa safar shaqo in Ilaahay soo celiyey nabadgelyo. Waxaan kuugu bushaaraynaynaa dalkii aad shaqada ugu maqnayd oo Ilaahay kugu soo nabad celiyey, nabadgelyo ayaad ugu soo noqotay. Waxaad ugu soo noqotay iyadoo ay bedelan tahay waqtigii aad ka tagtay iyo waqtigan aad timi, oo Ilaahay raxmaad iyo roob noo keenay, oo runtii inkastoo nimco waliba nuqsaan leh, inkastoo waxyeelooyin ay jireen, dhimasho way jirtay, xoolo waa jireen, isu socodkii oo xanibnaa ayaama xanibnay way jireen. Waxaanu tacsi u diraynaa ciddii ku waxyeelowday, Ilaahay naxariista janno ha siiyo. Isu socodka buundooyinka, dhibaatada ugu weyneed waxay ahayd buundooyinka oo go'ay dariiqaa dheer oo isu socodkii uu ayaamo xanimay. Waxaan ugu mahadcelinayaa shacabka reer Puntland iyo oo ka kooban ay ka mid yihiin shirkadaha private-ka ah, shacabka guud ahaan, golayaasha dowladda, specially guddidii loo xil saaray howlaha iyaga ah, sida ay uga soo baxeen oo shaqada wanaagsan uga qabteen. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanu isxilqaan lagu ogaa Puntland waxa aanu ku dhammaynay, ballan qaadnay 24 saacadood inaan maxay ahatay hawshaa lagu dhammeeyo, waana la fuliyey. Waxaasi waxay ahayd dhiig joojin, waa kugu simaynay. Waa hawl, specially waddooyinku waa hawl aada u baaxad weyn. Dabcan Ilaahayna waa la kaashanaynaa, inana mas-uuliyaddeeda waa qaadaynaa haddii Alla yidhi. Nabadgelyo ayaad ugu soo noqotay, wax dhibaato ay ma jiraan. Maanta aada iyo aad baanu Puntland ay meel wanaagsan u maraysaa.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa isna waxa uu ka waramay safarkiisa, isagoona sheegay in ay ka shaqeyn doonaan horumarinta deegaanada Puntland, isagoona xusay in shirkadda duulimaadka ee Ethiopian Airline ay duulimaadyo ka sameyn doonto Puntland.
Aan igu soo dhaweyseen. Waxaan Ilaahay sidoo kale uga mahad celinayaa raxmadda iyo nabadgelyada Ilaahay uu ku munaystay deegaanada Puntland iyo deegaanada kale Soomaaliyeedba. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu intaa usii horumariyo. Dalka quruxdiisa waa roob. Markaan soo degayna Addis Ababa inaan ka degaynaan moodayo dhulka siduu green u yahay iyo biyaha meelaha yaalla. Marka Ilaahay inuu sidaa noogu hayo, aafada ay wataanna awal waan laga diyaar garoobin, dad ka diyaar garoobna aan noqonno oo buundooyinka iyo howlahaas inaan hagaajino. Dabcan warku waa isugu kaya dameynaya safar dheer oo China iyo Imaaraadka iyo Ethiopia isku soo maray, waxyaabo badan oo runtii aan rajaynayo inay horumarka dalka ay qayb ka qaadan doonto badan ayaan ka soo wada hadalnay. Warbixin ballaaran ayaan insha Allah la wadaagi doonaa dowladda iyo shacabkaba. Waxyaabo badan oo runtii aan yididiilana way ii muuqataa. Waxaan rajaynaynaa Ilaah idankiis Ethiopian Airline inay waqti aan fogeyn. Meelaha Puntland cidiladaha ka haysteen waxaa ka mid ahaa dhinacyada isu socodka, ama badda ama cirka ama dhulka. Dekedeenna waa ogtihiin culeysyada ka jira, jidkii waad aragtaan oo 40 sano kadib waa sii burbur. Safarada dhibka dadka qabsada waad ogtihiin oo route-adka internationalka oo isku xiran aad bay noogu liitay. Waxyaabaha runtii xukuumad ahaan aan xoogga saarayna waxaa ka mid ah in dalku uu annaguna aan u furnaan adduunka, adduunkuna noo furnaado, si maalgelin nolosha bini aadamka wax ka beddesha loo helo insha Allah.
Ballanqaadyo jidka meelihii wax ka gaareen si deg deg wax ugu qabsoomi doonaanna waan rajaynaynaa insha Allah goor dhow. Waxyaabahaas oo dhan waqti ku habboon ayaan ka warbixin doonaa haddii Ilaahay idmo. Aad baan iniga mahadcelinayaa soo dhoweynta maalin Jimcaha oo nasasho ahayd. Insha Allah intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Maalmaha soo socotana warbixin waafi aan isla wadaagi doonaa. Mahadsantii.
Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.